Xildhibaan Cashugoos iyo xildhibaan, maxaa ahayd, wasiir Cilmi Maxamuud Nuur oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo yimiday degmada Laascaanood, haddii ay ka tanaasulaan oo maanta mabda'a ay aaminsan yihiin Soomaaliya ka tanaasulaan, maanta Boorama airport xitaa ay ka soo degaani ma jiro. Xukuumaddana maalin dhaweed bay dhagax dhigaysa. Dee diblomaasiyadda la sheegayay ee aynu awal lagu difaacayay lax bay nala gashay. War arrintaasi laxaha laynaga daayo. War tii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba waa in difaaca si qarannimo, sidii qarannimada loo difaacay waa in loo difaacaa. Berbere iyo Hargeysa in laga soo daadegun baan inagu filanaynaa ee wax kale ma filanayno. Xukuumadda nimanka haatan haystaay wax kale kama filanayno. War bal haddii airportadii nin laga soo degayo iyo wixii barigaba laga soo degayo, waxaanu leenahay war saamiga maxaad u siisaan nimankan Dhulmahantee?
Siyaasi Mahdi Cabdi Khayaad oo loo garan og yahay Khayaadudiin ayaa maanta si adag waxa uu isku dultaagay oo uu uga hadlay imaatinkii shalay ee magaalada Laascaanood uu ku yimid ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Siyaasiga ayaa waxaa dhaliilo badan dusha u saaray xukuumadda haatan talada dalka haysa ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ku eedeeyey gebi ahaanba inay aamus ka galeen arrimaha difaacidda Somaliland.
Saanu horey buu arkaynay shalay wafdigii ballaarnaa ee yimiday magaalada Laascaanood ee xukuumadda Soomaaliya ka yimiday. Arrintaasi waxay ahayd arrin duulaan ah oo lagu soo qaaday qarannimada Somaliland. Xukuumaddii haatan jirtayna ilaa shalay ilaa maxay ahayd dhacdiya dhacdo cid allaale cid ka hadashay ma jirtay, si fiican bay uga muquurteen. Arrintaasi waxaa aad foolxumo u ah innagoo qaran 30 jirsaday, intaasoo dhan xornimo iyo madax bannaani intaasoo dhan aynu ka hadlaynay, hay dib ugu soo noqonnay maanta in gobolladii dalka qaar ka mida ay xukuumadda Soomaaliya timaaddo oo weliba ra'iisul wasaarihii ugu sarreeyey yimaado, deedna difaacii dalka nimankii madaxnimada sanadkan hayey ee xisbiga Waddani ay maanta kaga jawaabaan inay lax dhukan ay timid degmada Laascaanood. Arrintaasina ma aha arrin diblomaasiyadda iyo arrimihii difaaca qaranka ee siyaasadda. Dee annagu lax baa meesha laga difaacaya ismaanaan lahayni. Dee rag baa meesha yimidayoo waxa weeye duulaan ku yimid oonan cidnaan ka gabanayni. Dee waxaan annaga nala tahay haddii taa la difaaci kari waayey, aaway qalabkii saadaasha diyaaradaha ee lagula socday ee awel diyaaradaha hawada Soomaaliya mar ayoo dhan lagu khalkhaliyey? Qalabkii miyaa la demiyey? Maxaa diyaaradda loola xidhiidhi waayey? Waxaan u malaynayaa arrintaasi inuunan macal qalabkii saadaasha diyaaraduhu ayuunan gacmaheenna ku jirin oo xukuumadda Somaliland fareega ka baxay. Waxaa kaloo jirta xildhibaan Cashugoos iyo xildhibaan, maxaa ahayd, wasiir Cilmi Maxamuud Nuur oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo yimiday degmada Laascaanood, haddii ay ka tanaasulaan oo maanta mabda'a ay aaminsan yihiin Soomaaliya ka tanaasulaan, maanta Boorama airport xitaa ay ka soo degaani ma jiro. Xukuumaddana maalin dhaweed bay dhagax dhigaysa. Dhagaxaasina wuxuu leeyahay aniga kii hore ee lagu turanturoonayay la dhigay uun ee xukuumadihii hore dhigayeen inuu waxba ka duwanayn. Waayo hadday wax ka duwan yihiin bilow waa bilowgaan arki lahayn, qalabkii oo meesha la dhigay baan arki lahayn, laakiin waa af un bay ka tahay baan isleeyahay xukuumadda madaxweyne Ciro. Arrimahaasoo dhan waxaan isleeyahay anigu xukuumaddani aad bay uga gaabisay, ama ballanqaadda ha noqoto ama ballanqaadkii difaacidda qaranka ha noqoto, intuba waxa weeye meel bay iska saartay. Dee waxaan isleeyahay berri ka maalin Berbere iyo Hargeysa in laga soo daadegun baan inagu filanaynaa ee wax kale ma filanayno. Xukuumadda nimanka haatan haystaay wax kale kama filanayno. War bal haddii airportadii nin laga soo degayo iyo wixii barigaba laga soo degayo, waxaanu leenahay war saamiga maxaad u siisaan nimankan Dhulmahantee? Saamigan loo qaybiyey ee wasiiradu ka mid tahay xilalkan la magacaabayo, war dadkan cashuur bixiyaasha ah ee gobolka Awdal ee aanan dhinacanay naga tegayn u soo biiriya oo saamiga u soo biiriya, waxa weeyaan oo nimankaa inaga saaraba. Mar haddayna difaacan karaynin, mar haddayna iyagii ka hadlaynin, mar haddayna kuwii Somaliland joogay ayna ka hadlaynin, xilalka waxa loo siinayaa waa khalad baan anu aaminsanahay. Nimankaasi waa in xilalkooga Laascaanood hay u doontaan. Kolka horeba cashuur unbaa laynooga geynaya nimankaa, waxbay nagama soo galayn, maantana wax nagama soo galayaan. Arrintaa waxaan leeyahay laga fiirsado, xukuumadda cusub ha ka fiirsato. Nimankaa la magacaabay waxaan leenahay waa nimankaa haninaga tegaynina galbeedka xilalkaa loogu soo wareejiyo ee difaacidda qaranka u taagan maalin walba. Arrintaasi aad iyo aad baan uga xumahay.
In la difaaci waaye maanta, hadal lagu difaaci waayo, nimankii deegaanka ka soo jeeda ay hadli waayaan, xukuumaddii ay hadli weydo, nimankii beesha dhexe ay hadli waayaan, arrintaas waxay leedahay waa wax fool xun baan anugu leeyahay, waa wax fool xun oo maanta ku habsaday xukuumadda madaxweyne Cirro. Dee diblomaasiyadda la sheegayay ee aynu awal lagu difaacayay lax bay nala gashay. War arrintaasi laxaha laynaga daayo. War tii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba waa in difaaca si qarannimo, sidii qarannimada loo difaacay waa in loo difaacaa. Arrintaasi foolxumay aniga ila tahay in laga wada aamusnaado. War aamuskuna wuxuu u dhow yahay ogolaansho u dhow yahay. Ninku hadduu hawsha ka aamuso waa ogolaansho. Arrintaa wax ka hadlaya ma arkayna annagu. Haddii ay arrintaasi hore inooga tagtay laleeyahay Laascaanood hore inooga reeca hore inooga tegeen, waa in xilalka maanta loo qaybinayo maalin walba la magacaabayo waa in galbeedka la magacaabaa. Totalba taasaan annagu ogol lahay in aanan xilalba loo magacaabin nimankaa mar haddayna difaacan karaynin meeshoodii iyo deegaanadoodii.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.